Ciidankan qafilaana Axmed Maxamed Islaam triibkii kan ka horreeyeyba way raaceen. Lafta Gareen baa intan in ka badan keensado sane farare Maxamed Axmed u malay. Lafta Gareen baa hadduu hadda Dee maya, madaxweyneyaashu A iyo B bay kala leeyihin, moogtahay, waa la kala yahay.
Soo laba madaxweyne ma?
Marka Lafta Gareen oo Baydhabo xaafado qaar ka mid ah ay nimankii khawaarijta maamulaan, magaalada Baydhabo magaalo aan ahayn aan shaqo ku lahayn, oo muxuu ahaa duqow hal wiil soo qaban la isaga iyo dowladda federaalka intay isugu tageen kula dhuumaaleysanayo meel Gaaljecelku degaan, iyo Axmed oo haddii hadda maanta Kenya isweeraraan aanu malayno istan inayna 3 habeen ku qaadanaynin qabsashadeedu lama tartansiin karo. Marka A iyo B bay kala yihiin. Muddo kororsi wuu iman ugu yaraan hal sana hadduuna ka badan. Muddo kororsigaana muddo kororsi heshiis lagu yahay buu noqon doonaa. Hab doorasho teendhaana way iman oo iyadana heshiis lagu yahay. Xasan iyo waxa uu la buuxbuux leeyahay iyo qof iyo cod iyo mashiinadan dhiidhiidh aad moodo in maxaan ku dhahay lagu diiwaangelinayo hay'ad wixigeed ma shaqaynayaan, waa lagu kala tegay dhowr iyo Xisbiyadii wixii ha sheegin.
Xisbiyadii.
Wuu dhowr taberi ee Xasan u harsan 100-ka berina waa wax heshiis lagu yahay buu qabane. Diririgtii iyo qabqacdi ma jirto, runtaa loo wada hadli. Taasaan salka soo taabanaynaa. Wax kaloo waddo oo furan ma jirto. Waddadaas hadday imaan weydo, waddada labaad ee soo baxaysa waxay noqon doontaa in lagu soo kala tegay, inayna doorasha dhacaynin, in Carta labaad loo baahdo, in dibadda lagu wada hadalsiiyo Soomaaliya.
Dowlad kale lagu soo dhiso.
Ha.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aynu ku eegi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu ka degi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka hormaray ilaaladiisa oo aada u xoogan, islamarkaasina aada u hubaysan. Waxaynu eegi doonaa bal arrintaasi, warqadii laga laabtay ee soo qabashada ahayd, iyo sidoo kale kulanka la filaya inuu halkaasi ka dhaco ee ay isugu iman doonaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdiraxmaan Afakaadho oo aan jeclahay inuu barnaamijkan ila falanqeeyo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Afakaadho, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Aan ku horeyno Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Horta mise jeer bay isqabteen?
Weligood baa isqabasho xilli doorasheed kasta.
Mise jeer bay kala adkaadeen?
Trip kasta dhowr jeer bay kala adkaadaan.
Yaa adkaada?
Axmed baa adkaada.
Muxuu akhristaa?
Waxaa weeye tababar iyo tactic, tala rabbi saarasho, dhowr arrimood isku jirta wey. Oka.
Wadaadkan yar Kismaayo jooga, waagii hore Soomaalidu wadaadada weliba weyasi jireen, waxay dhihi jireen haddaan culimo
Cali cunayo.
Walba waxaa mooye ciidanka hadaya. Ninkan culimada ah ee dhutinaya mar allaala iyo markii ay isqabtaan Xasan Sheekhii koowaad ee hore iyo kan hadda oo uu weliba dhowr jeer legday, waa uun la saaran yahay odayga Xasan ahaa. Warqadii shalay laga laabtay ma fahantay horta adigu waxay ku qoraa?
Ma kalaabashadii hore mise kalaabashadii tii hore mise tii dambe?
Mid waxaan arkay Banaadir, gobolka maxkamadda Banaadir ay soo saartayoo wax allaale iyo waxa ku qoran anigu aan fahmi waaye, oo qodobka hebel, qodobka hebel, qodobka hebel mooyaane iyo Axmed Maxamed Islaan mooyaane wax kaloo aan fahmaan garan waaye. Ma akhrida horta warqadda, ma aragta?
Warqadda korkeeda hore mooyaane oo nuxurkeeda ciwaanka mooyaane hoos uma sii gudagelin. Nuxurkeeda kore laakiin wuxuu ahaa warqad hore oo ay soo saareen yay burinayeen, oo kolkii horena qora un lagu yidhi lagu qasbay, haddana buriya un lagu yidhi oo lagu qasbay. Xoogaa marka madaxa ciidday ka yar ilaashadeen, dhowr beri bay yar warwareegeen, meel u yar maraan bay garan waayeen. Wixii siiqa sharci waa in lagu qoraa, siiqa la siiqa ay u adeegsadaan bay garan waayeen. Tii hore waxay ku qoreen dambi khayaano qaran, yani inuu ciidan laayay, inuu kan sameeyey, inuu kii kala sameeyey, kiisas waaweyn oo Ha, inuu dalal kale u shaqeeyo, inuu argagixisada xidhiidh la leeyahay, wixii oo waaweyn oo cadaymaan haynaa ay lahaayeen yay soo saareen.
inuu dalal kale u shaqeeyo.
Dee marka haddii taa laga noqonayana waa inay intii oo kiis ahaa caddayntoodii wixii lagu tirtiri lahaa la keeno oo ay iyaga ku caddaato. Hadduu waxaasoo kala dhaco, yani hadda ruux baad inuu zinaystay kusoo eedaysay, sooma? Haddii aad ku eedayso ood kitaab ku martay, ileen qorqadan qiraalkana waa kitaab mar moogta, ood kitaab ku martay.
Ruuxiina ay kusoo caddaan weydo oo ay caddaato inay ruuxaas aad qadaf ku samaysay, kiiska adaa lagugu oofaya moogta. Wixii ay marka isaga ku eedeeyeen, haddii ay yidhahdaan waxba kama jiraan, iyagu ku oogmaya bataatan, iyagu ku wareegayaa. Si marka sifo waxaa la raadinayaa iyaguna ay isku badbaadiyaan meeshii hore kiiskii ay ninkii la rabayeenna uu ka
Waay, warqadda waxaa ka buuxa markaanu eegnay qodobka hebel, markaanu eegnay qodobka hebel, qodobadan hebel hebel ee nambarka leh, ma Axmed Madoobe basay ka hadlaan?
Waxba mayna Maya, wax qodob ay eegeen ma jirto. Dadkan baa la marin habaabinaya. Kolkii horena Xasan baa yidhi uun iigu xukuma intaa. Kolkii dambena Xasan baa yidhi uun ka qaada wixii hawshaas iyada ah, hawshii waa ansasaxayaa. Marka waxay ahayd dagaalkii xabadda ahayd difaaca markii lagu soo kala bixiyey, maxay dhali weyday, maxay cuskatay baa la yidhi moogta, unbay dhufayskan labaad galeen. Marka xanuunka dhuxushay ku taagnaayeen yay isku xismayeen. Caqabad kalena way soo baxday oo xagga dowladda federaalka dhexdeeda ka soo baxday. Raggii sababay in warqadaa la qoro, oo taliyaha ciidanka lugta gurguurta ka mid ahaa, oo ra'iisul wasaaraha wasiirada xukuma uu ka mid ahaa, ay Xasan saaxiibaha yihiin, raggii noocaas ahaa oo dhan waxba lagama talagelinin. Warqadan bay sida inagoo kale unbay ku arkeen meesha.
Iyadoo ku jirta.
Iyadoo ku jirto bayna arkay isku xildhibaan, weliba inaga ka fara dhuuban oo khadka kor fadhin oo ka hor aragnay. Maadaama oo raggani raggii warqadan qoray ahaayeen, raggii xilligii laga noqonayeen aan laga tala gashanin, taa lafteeda culays fara badan iyo karkar fara badan baa ka jira. Marka Xasanna labada qaniiyo dee taxmad baa kulul, taasuu iska fujinaya. Marka tan dambe qoshigeeda waxay doontaa waxaa samaysa nimankan isagaa iskale, isagaa magacooda, isagaa dhistay, waduu doono wuu eryi. Marka warqadaasi culays fara badan baa leedahay. Markii hore garsoorkaa la marin la'aa. Markii garsoorkii la mariyey la yidhi luuqadaa doontaan qora, ee qodobka dhurwaaga, qodobka adhiga, qodobka kan, qodobka geela ee tirsigiiska, haddaad qodobka isagaa sii gasho, Axmedna kama hadlayo,
Dembiyadii lagu eedeeyana kama hadlayo.
Dembiyadiina kama hadlayo. Linki mayna keenin la sii geeyey, laakiin xeerka markaad baadheed qodobka meesha ku qoran aragto, hadduu doono beeru ka hadlaya.
Okay, waan aragnaa horta in la kala adkaaday oo meeshan wixii lagu eedeynayay inuu khayaano dalal shisheeye la shaqeeyey ah, meeluu Axmed kaga tanaasulay oo uu kaga noqday maynaan arag, meel cadayma lagu keenayna maynaan arag. In uun sidan intii lagu kala adkaaday sidan xal la mooday oo lagu kala noqday waan aragnaa. Laakiin waxaa warqadda lagu qoray ee is-eedeynta marka laga yimaado, 50 wiil ka badan oo ciidankii Soomaaliyeed ah yaa lagu dilay Raas Kambooni.
Boqolaal leh.
Waa qiyaastayda inta ugu yar, weliba ma hayo xogteeda rasmiga. Ciidankii Soomaaliyeed oo bahdilan oo gamcaha qadaadka ku wato madaxa saartay yaa wadan shisheeye isu dhiibay. Dhiiggii wiilashaas xagee iyaga lagu xisaabinayaa?
Kuwa bese maaha. Baar Dheere, Beled Xaawo, Doolow, Garbahaarey.
Ma lagu kala baxay iyagana?
Tiraba inta sidan oo kale ka dhacday waa lagu wada kala baxay. Yacni meel Jubbaland ka mid ah oo una Xasan Sheekh xabad ka ridin iyo tiimkiisu, ama Janan ha soo diro, ama Khaalid ha soo diro, ama Jinjan ha soo diro, cidduu dooni ha soo diree, meel ama Ciraaqi ha soo diree, meel Jubbaland ka mid ah una Xasan xabad ka ridin ma jirto. Meesha uu xabadda ka ridayana meel natiijo la yaqaano oo magac leh uu ka gaadhay, dadkii deganaa un weerar, dadku ha isdifaacaan, kadibna iska mid waxaa la dhihi jiray, maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe madaxweyne ma ah yaa loogu magac daray oo waan soo qabanaynaa. Jubbaland waxay ahayd Raaskambooni bay ahayd. Midna waxay ahayd New Jubbaland oo doorashaan ku qabanayna Garbahaarey bay ahayd, oo waa tii Beled Xaawo iyo Dolow intaad aragtay.
Horta niyuda waaban sugayaa wayda.
Waxa niyudii soo tagubatay maaha.
Xagee ku dambeysay?
Oldhidii baa cuntay.
Waxaan islaa bal meeshay saldhigato.
Maxay saldhiga?
Aad ogaat.
Dad baa dambaabay oo issharaxay. Hafudaan war Muuse ka jooga, Muuse ka jooga. Niman baanu ka jooga ka weyno intay salka isgeeyeen oo warqad isku dhajeen waan sharaxnay yidheen. Yaa war waxaan ma soconaya, ka joogaan ku nidhi annaga wax naqaanee.
Ma saaxiibada waa ahaayeen?
Anaga saaxiibaan nahay oo qaraabaan hayno, wax badan baan isku hayn. War ka jooga saan iyo hafudaan, war hafudaan, Muuse isdeji, Muuse isdeji saan hayay yay salka rig yidheen. Markaasuu Xasanna booday, ileen hal ruux maa mogto, waa dad badane. Weji kaloo ayar soo xidhay aroortii dambe. Nimankii waxa ku dhacay ilaahay hadda waa la yaaban yahay, meel bay fadhiyaan. Tii niyuud ahaydna dad baa lagu weerar lagu laayay dhammaantood. Waa wax xisaab hoo yaalla. Marka sharcigan hadda jira mar ku aan ahayn u yimaado, laba midun baa xusi doonta: in taariikh xusto Xasan lagu daba qaado faylkiisa, iyo in garsoor iyadana xisaabteeda qaado oo iyadana ICC iyo meelaha waaweyn loo gudbiyo. Laakiin dhiiggaasi bilaash ma noqonayo.
Way intayna halka ka gudbin, Muqdisho aan tegi doonaa iyo ilaalade. Waxaa go'doonsan weli Guud ahaanba gobolka Gedo oo diyaaradihii weli ka go-an yihiin. Axmed iyo Xasan way banaanka isula baxaan, way loolamaan. Odayga Xasana dhulkaa lasoo dhigtaa, waa lasoo noqdaa, qol fadhi ah haddana laysugu yimaadaa, waa la wada hadlaa. Miyaynan ahayn in la xaliyo go'doominta lagu hayo gobolka Gedo? In la xaliyo miyaysan ahayn sida loo xaliyey warqadii soo qabashada ee Axmed?
Garoomada waxaa xukunta dowladda federaalka ah oo hay-adda duulista xukunta. Hay-adda duulistaana Jubbaland cunaqabatayn bay wada saartay. Jubbaland cunaqabatayn markay wada saartay, Xamse wuu roonaaday oo magaalooyinkiisii isagu kasoo Dhooble iyo Kismaayo iyo wuu fasaxay. Fartaagna magaalooyinkiisi weli wuu fasixi laayay.
Ma Fartaag baa ku dhagan?
Ha, Fartaag baa ku dhagan. Yaa laga soo doortaa meesha oo leh isaga looga dambeeya dowladda federaalka markii la joogo malafka isaga haysta. New Jubbalandna isagaa watay.
Janana.
Labada dagaala kana watay. Janan waa Fartaag baa iska sarreeya, Fartaag baa dirdirsada. Marka waxay u xidhan tahay nimanka Mareexaan ee dowladda federaalka ah ku jira yay u xidhan tahay, ama oday iyo tol ka soo daaya ha la helo, ama dadku tabka ha u ciqaabnaado, ama ha iska celiyaan. Laakiin nin kaloo Daaroodana uma xidhna, Kuumadana uma xidhna, Xasan Sheekhna uma xidhna. Waxay u xidhan tahay ninkaas Fartaag iyo wixii raacay ee Jubbaland.
Okay, waayahay.
Dowladda federaalka ku matala.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tiri Jubbaland ma aqoonsanin, doorashadii uu Axmed Madoobe galayna ma aqoonsanin, Axmed Madoobena madaxweyne uma aqoonsanin, waana eedeysana inay yustar soo inay yustar maahayn.
Inay ha.
Inay yustar waana eedeysana ay tahay in lasoo qabto. Hadda waxaa inoogu xigta eedihii waan kala noqonay, masiirkii dalkaana looga maarmi waayey oo inaan la tashano waxba waa wadi weyne. Aqoonsigii iyo doorashadii iyo wixii awaya horta.
Xanuuno badan baa meesha ku jira. Dagaalkii Raas Kambooni xanuun buu ahaa. In ciidan qaran dowlad kale ay isu dhiibaan oo cararaanna xanuun bay ahayd. Dhufaysyo fara badan oo la iska kala bixiyeyna xanuun bay ahayd. Dharbaaxooyin siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed lagu kala guuleystana xanuun waaweyn bay federaalka ku ahayd. Xanuunka ugu weynna wuxuu ahaa maalintii caleemasaarka Xamse oo dad isugu xigaan Axmed inuu magaciisa u quuri waayo, uu yidhi ka kale kii Axmed oo doorasho hool weyn ka dhacday lagu doortay inuu yidhahda kii Qoorqoor oo la magacaabayna uu yidhahda madaxweyne Qoorqoor waa yimid. Madaxweynenimo oo aqoonsado nin dad badan doorteen oo hool weyn lagu doortay oo doorashadiisa doorashadii ka horreysay isagu oo wixii uu ahaa abaal ku lahaayoo walaalkii ana uu yidhahda kii. Isla maantana malafka uu Xamse hayo lagu amray inuu kala tashado wadankan masiirkiisa isla kii uu sheegayay oo magac kala wato Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha dowladda Jubbaland ah uu ku qasban yahay inuu qoro isagu. Waa xanuuno fara badan oo isku xiga. Axmed Madoobe la fadhiiso, hor fadhiiso, magaciisa adoo shalay yesaya maanta ku dhawaaq, ku adin, haddana masiirkii wadanka isaga ha lagala tashado adigoon agadi wax lagaa weydiina, waayo dowladda federaalka Xasan baa u sarreeya. Golaha mustaqbalkana waa niman kale. Golihii mustaqbalka oo fadhiya iyo Xasan baa shiraya, mustaqbalkii wadankaana laga wada tashanaya. Xukuumaddiina waxba kama ah, dad shaqaa loo dirsaday, shaqadoodiina soo gabagabowday. Xanuunada faraha badan yaa ku hoos dugan meesha waxa, laakiin dowladda federaalka iyo mustaqbalka wada hadlayaan already waa heshiiskeedii waa dhacay.
Waaya, Axmed Madoobe Muqdisho tegaya, ciidamadiisa ilaalada ahaydna way sii tageen. Horta ciidamadaas maxay ka dhigan yihiin?
Ciidamadaasi garoonka lagu sawiray ma ahayn kii Muqdisho, waa ka Kismaayo, meesha ay aadka ugu qafilan yihiin ay sabanadii iyo wixiga wataan. Waxayna soo dhaweynayeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo saaka ka imaanayay Nairobi oo Kismaayo yimid, jimcihiina magaalada Kismaayo ku tukaday. Waxaa wejigiisa iyo xogaha ku xeeran iga soo gaadhaya laga dareemayay in xogaha niyad sami iyo kalsooni inay heshiis jiro. Wax lagu heshiiye ma ogin, waan qiyaasi karnaa. Haddaan qiyaasnaa inay teenaa u noqotay u badanta, weli maynaan gaadhin oo cilmi qeyb wey, laakiin wixii suurtagalkaan garanaynaa.
Maxaa suuragal?
Waxaa suurtagal ah waa la heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey muddo kororsigu iman ugu yaraan hal sana hadduuna ka badan. Muddo kororsigaana muddo kororsi heshiis lagu yahay buu noqon doonaa. Hab doorasho teendhaana way iman oo iyadana heshiis lagu yahay.
Xasan iyo waxa uu la buuxbuux leeyahay iyo qof iyo cod iyo mashiinadan dhiidhiidh aad moodo in, maxaan ku dhahay, lagu diiwaangelinayo hay'ad wixigeed ma shaqaynayaan, waa lagu kala tegay dhowr iyo Xisbiyadii wixii ha sheegin.
Xisbiyadii.
Wuu dhowr taberi ee Xasan u harsan 100-ka berina waa wax heshiis lagu yahay buu qabane. Diririgtii iyo qabqacdi ma jirto, runtaa loo wada hadli. Taasaan salka soo taabanaynaa. Wax kaloo waddo oo furan ma jirto. Waddadaas hadday imaan weydo, waddada labaad ee soo baxaysa waxay noqon doontaa in lagu soo kala tegey, inayna doorasha dhacaynin, in Carta labaad loo baahdo, in dibadda lagu wada hadalsiiyo Soomaaliya.
Dowlad kale lagu soo dhiso. Waay, waxaa la leeyahay xayndaabka Xalane laislama dhaafayo haddaaban la is aaminin. Maxaa laga wada hadlaya maa lagala joogo?
Shirkii kan ka horreeyey uu soo tegayba Xalan uu ka dhacay. Xalanana waa meel caalamka kale ah oo laakiin Muqdisho ku taalla, caalamkana u kiraysan. Maraykan haddaad u baahataad Maraykan ku noolaan kartaa, waad iska dhiibi kartaa. Ingiriis haddaad u baahataad Ingiriiska iska dhiibi kartaa. Haddaad u baahato waddankaad rabtaa iska dhiibi kartaa. Wadamo badan baa ku yaalla meeshaas, waddan walba in yar buu leeyahay. Xalana marka waa adduun kale, waa adduun kaloo aag cagaaran ah, nina wax laguma yeeli karo. Ciidankan qafilaana Axmed Maxamed Islaam triibkii kan ka horreeyeyba way raaceen. Lafta Gareen baa intan in ka badan keensado sane farare Maxamed Axmed u malay. Lafta Gareen baa hadduu hadda Dee maya, madaxweyneyaashu A iyo B bay kala leeyihin, moogtahay, waa la kala yahay.
Soo laba madaxweyne ma?
Marka Lafta Gareen oo Baydhabo xaafado qaar ka mid ah ay nimankii khawaarijta maamulaan, magaalada Baydhabo magaalo aan ahayn aan shaqo ku lahayn, oo muxuu ahaa duqow hal wiil soo qaban la isaga iyo dowladda federaalka intay isugu tageen kula dhuumaaleysanayo meel Gaaljecelku degaan, iyo Axmed oo haddii hadda maanta Kenya isweeraraan aanu malayno istan inayna 3 habeen ku qaadanaynin qabsashadeedu lama tartansiin karo. Marka A iyo B bay kala yihiin. Lafta Gareenkaas marka anigoon liidaynin yaa wuxuu soo qaatay maxaan ku dhahay, horin dhan oo saneefariya bik embesa wadata oo weliba hees axmaari intay shiteen ka xanaajin Xasan Sheekh saada haya tiriibka haddii u dambeysay isku yar dhacsanaayana qiiqu jiray.
Horta Amxaarada maxay ka doonaan markay qoladaas qola isku dhacaan?
Way isaga kan dhow yihiin.
Xaggee isu maraan?
Way degan tahay Kismaayo degan, Baydhabo degan tahay. Soomaaliya weligeed ba axmaare Cabdullaahi Yuusuf say u degtay Soomaaliya inteeda kaleba ka baxday, ma Baydhabo ka baxday? Kama bixin. Wiilkii axmaarka Baydhabo degan uu dhalay maanta waa military ciidan oo dhowr iyo 20 jir ah oo af Soomaaliya kaa yaqaan ee Baydhabo ku dhashay.
Ma isguursadaan?
Dee hadduu islaam wata iyo hadduu ku guursaday, wiilkii axmaarka ee Baydhabo ku dhashay waa military shaqaynaya. Marka jiil dhan oo Baydhabo ahaa bedelmay. Waana meesha markii hadda Somaliland ay Yuhuudi iyo waxu dhawaato ugu cayda kulul lama tusi karo.
Wadaniyiinta.
Wadaniyiinta habar yahuudeed bay soo dheh. Waxay ma aragnay maaha tiriib kasta waxaa la garanaynin bay kusoo
Heesta horta wax fasira ma aragtay adigu?
Ne habarta Yuhuudda kolay habrihii mid la qarinayo wey. Ku yar baa wuxuu yidhi, ma Habar Gidir baa buu yidhi oo matiiba isbedeshay buu yidhi. Ta kale Habar Gidir waxbaa naga dhexeeya, ma inoo sheegtay buu yidhi waxaan luqadda.
Noo fasirto.
Daawud.
Barcaawi.
Minjin. Habarta la qarinaya tay tumay tahay buu yidhi. Marka Isaaqii baa noo heshiiyey buu yidhi oo habrihii mid baa laga dhigay buu yidhi habar Yuhuudeed. Marka taasaa kiiska lagu riixayaa buu yidhi, kuwii kalena wax dhiiqa inayna gelin ba iska dhigayaan buu yidhi. Waana kuwa xilkan isaga dambeeyey buu yidhi, ee tii hore iyo tii dambe, xilkii hore nimankii isaga dambeeyey habrihii weeyaan buu yidhi. Marka taanada kiiska lagu buuxiyey buu yidhi. Halkan tiriyan meesha taagana.
Aan soo gabagabayno. Warqadaha Xasan Sheekh Maxamuud ee foorka ah ma dhammaadaan? Xal ma laga yaabaa? Horey isagaa u yidhi waa dambiile, inay ustura lasoo qabto, dalal shisheeye u shaqeeya, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Haddana isagaa ina yidhi qodobkaa iyo qodobkaa inagoo tixraacayna, qodobkaa inagoo cuskanayna, halkaa anagoo ka fiirinay, waan ka noqonay warqadii soo qabashada waaranka. Tu kaloo ee foora intuu soo qaato, markuu Xalano ku hubsado, isku hareereeyo, hadduu yidhaahdo ka waran inay astur si dhabaha oo kama dambaysa yaan u qabanay, maxkamad baana geynaynaa, shuutana la horgeeyo odayga Axmed Madoobe ah waa gadhac.
Iska gee maaha moogtay, maa macna ku gee. Nin abtiga wuxuu yidhi ista saxiix mehe oo carabi la dhihi jiray waa macna tu saxiix. Marka iska gee mehe waa macna ku gee. Ma cid baa baruur gacanta ku haysta? Ninkan military buu wataa. Military wuxuu wataa 3 maalin dagaal oo rasaasa wata, 3 maalinna doonna Kismaayo way ku geyn kartaa, doonna Kismaayo way ku geyn kartaa.
Gurmadna waa uga iman karaa.
Gurmadna waa uga imaan karaa, diyaaraddu rabana waa afduuban karaa. Samadan garan waa marka laga yimaado Xalane iyo xeerka yaalla una Xasan kasoo isagaana soo geli karin. Markuu soo geliyo cod soo dirsanaya, waayo wadanka Hindiya marka tagaysa fiisaad goosanaysa sooma Xasan iska tag un maaha moogta. Wadamaha marka meeshan ku yaalla, wadamadaasi Axmed iyo Xasan waa u siman yihiin oo u dhexeeyaan.
Halkii laga yimaado, haddii dagaal la yimaadana lagu kala adag, haddii nabad la yimaadana lagu kala adag. Haddii warqadii ka noqdana, Axmed ma weli muuna ka noqon warqadii ina suuban way taallaa xaggii Kismaayo, weli lagama noqon, soo moog? Way taallaan, waa hoos baa loo yar dhigay. Marka anytime uu dallacana waa la dallici, anytime uu gaabiyana waa la gaabinaya.
Way aad baad mahadsan tahay, saaxiibkay Afakaadho. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaynu kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.